Munaasabad lagu xuseeyay maalinta dhalinyarada ayaa ka dhacday magaalada Garoowe, waxaana kasoo qeybgelay madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo qaar kamida golihiisa wasiirada. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garoowe nooga soo diray wariyahayaga Xasan Baashe.
Munaasabad lagu xuseeyey maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Garowe. Waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, qaar ka mid a golaha wasiirada, hay-adda Microscope iyo dhalinyaro. Intay munaasabadu socotay waxaa laga hadlay muhiimadda maalintan iyo dhalinyaradii SYL, waxaana dhalinyarada munaasabadda ka hadashay ay Puntland iyo dowladda federaalka ay ka codsadeen in laga qaybgeliyo siyaasadda iyo arrimaha kale ee dowladda. Maxamed Axmed Xirsi oo ka socday hay-adda Microscope ayaa ka hadlaya muhiimadda maalintan ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed.
74aad ee kasoo wareegtay maalintii la asaasay ururkii curiyey xorriyadda Soomaaliya SYL. Runtii waa maalin weyn, annagana sharaf bay noo tahay inaan kasoo qayb galno, sharaf bay noo tahay inaan kasoo qayb qaadanay abaabulkii maaragta maxaa la lahaa xafladdan, farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Annagu waxaan la shaqaynaa wasaaradda, waxaan hadda la shaqaynay 6dii sano lasoo dhaafay sidii maaragtay dhallinyarada Puntland ee loo horumarin lahaa, oo halkaasaan kala shaqaynay mashaariic horumarineed oo ujeeddadu tahay mustaqbalka Soomaaliya waa dhallinyaradana, in dhallinyarada la maalgeliyo oo iyaga maaragta la xoojiyo oo la dhiirigeliyo oo xifrado iyo waxay u baahan yihiin ba la siiyo. Marka hawlo baan la wadnay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Waxaad xasuustaan qaarkiin dhowaan inay maaragtay Garowe ka dhacday shirweynihii guud ee dhallinyarada Puntland.
Dareenkayga wallaahi maanta aad buu u sarreeyaa, lama soo koobi karo, maadaama ay tahay maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed, ay tahay maalin xus iyo maaragtay munaasabad mudan in la mudan xuso.
Deeqa Jaamac Ciise oo ah waaxda dhalinyarada ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland, gudoomiyaha dalada dhalinyarada Puntland ee Bayaan, ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha iyo dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Oo dareenkaygu aad maanta u sarreeyaa, lama soo koobi karo. Okay, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo dadkii meesha isugu yimi oo dhan. Guud ahaan iyo gaar ahaanba waxaan maanta hambalyo u dirayaa dhanta Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliyeed, maadaama ay tahay maalinta xorriyadda Soomaaliyeed oo
Ay leedahay iyo kaalmaha ay bulshada ku leeyihiin. Runtii waa maalin boos gaara ugu qoran dhalinyarada, markastana lagu xasuusto. Runtii waxa weeye inaanu xusnaay aad iyo aad bay farxad noogu tahay dhammaanta inaan waqtigeena usoo horno, aan meesha isugu nimaadno. Dhalinyarada SYL taariikh badan bay Soomaaliya ka dhigeen, xorriyadda aanu ku naaloonayna ayagaa horseed u ahaa.
Arrinta aan doonayo inaan xusuusiyo dhallinyarada waxaa weeye, dhallinyarada 13-ka ah ee maalintaa shaqaynaysay may haysan facilitieska maanta aynu haysanno, may haysan transportation, may haysan communication, may haysan dhaqaale. Haddana iyadoo intaasiba ay haysato, haddana waxay ahaayeen xidhiidhkooda iyo communicationkoodu daqiiqad daqiiqad bay u kala helayeen.
Waxaan halkan isugu taagay, idinkala soo qayb galay, inaan marka ugu horreyso bogaadiyo maanta oo ku aadan 74 sana guuradii la aasaasay muxuu ahaa ururkii SYL, kaasoo maanta taariikhdu ay dhigayso taariikh soo jireena ah runtii ay guul ka gaadheen odayaashii aasaasay oo markaa idinkoo kale dhallinyaro ahaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna sihayaha xilka madaxweynaha Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey oo munaasabadda ka hadlay ayaa dhalinyarada u jeediyey in ay maraan dhabbihii ay berri ku maamuli lahaayeen dalka, isagoo faray inay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasilinta dalka.
Waxaa loo baahan yahay himiladii ama fakarkii ay markaa qabeen idinka laftiinnu inaad tidhahdaan, war maxaynu kaga dayan karraa? Waxaad ka waraysaan dalkeennii xooggiisii iyo caqligiisii iyo madaxdiisii iyo aragtidiisii iyo rajadiisii waa idinka weeye. Inaad ka fakertaan exactly wixii aad la golo iman lahaydeen oo ah, anigu waxaan u arkaa inaynu ka fakerro midnimo, nabad iyo barwaaqo, in saddexdaa arrimood oo ta ugu muhiimsanay ay tahay runtii midnimada iyo nabadgelyada, nabadda. Haddii aan nabad la haysanin, waxay la tahay horumar iman maayo.
Meel kasta ay joogaan, khaasatan ummadda reer Puntland oo maanta waxa weeyaan xaflad aad u cajiib badan oo qurux badan oo lagu soo dhoweynayey ama lagu xusaayay maalinta la asaasay ee ururkii weynaa ee ma garanaysaa gobonadoonkii Soomaaliyeed SYL, oo runtii ah waxa weeyaan nabadgelyada iyo xasiloonida iyo dowladnimada iyo ma garanaysa horumarkeenu gaaray maanta.
Dadkii ka soo shaqeey, runtii dareenkayga lama soo koobi karo.
Waa maalin ka maslaxa ahaan,
Qaar ka mid ah dhalinyaradii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaan wax ka weydiinay dareenkooda iyo muhiimadda maalintan ay u leedahay.
agtayda iyo agtayadaba sharaf iyo qiimo Xusideeduna ay noo tahay, waxaanu aad ugu faraxsannahay run ahaantii.
Awalan waxaan salaamayaa dhammaan Soomaali weyn, gaar ahaan dhallinyarada oo maanta maalintoodii ay tahay. Waa maalin farxadeed, waa maalin xaggooda qaali ku ah, waa maalintoodii. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Sanad guuradan ayaa sanad guuradii 74aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay dhalinyaradii SYL sanadkii 1943-dii, xilligaa oo dhalinyaradaasi ay Soomaaliya u horseedeen inay ka baxdo marxaladii xilligaasi ay ku jirtay ee gumaysiga. Waxaana meelo badan oo Soomaaliya ka mida laga xusaa maalintan. Xasan Baashe, warbaahinta SBC, Garowe.